Qodobka kale aan rabo inaan ku daro, waan dheereeyay, waxa weeye cultureka. Cultureka meesha aynu ku noolnahay waa waxa ugu weyn oo ka qayb qaadanaya meesha environmentiga wax ku baranaysid. Environmentiga iyo cultureka anigu waan isku darayaa. Meeshan waxaa la dhahaa Nairobi laga aaminsan yahay qofka Nairobi wax kasoo bartaa sida dalalka kale qofka wax kusoo bartay fiiro gaara looma siiyo. Waxaa loo haystaa qof iska baashaalayay oo roobku markuu doo iska soo sawirayo, halkaa iska joogayay. Dalkani waa dal waxbarashada meesha ugu sarreysa ka maraya, waana lagu wada nool yahay. Haddii aad aaminsan tahay qof waddankan buufis unbaa loo joogaa, sidaa maahan. Intiinaba maanta cilmi bayna kulmiyey, miyaan is naqaanin? Waxbarashayna kulmisay, soo maahan? Haddii lagu dhaho warniyo meesha ma buufis baa u joogtahay waxaas, ama adoo jaamacad u yimaaday line iyo waxaa lagu geliyo, taas ikhtiyaarkaaga weeye, haddaad dhoofis, haddaad joogaysid. Laakiin sumcadda inaad wax baranaysay waa mid muhiima oo magaca arday aad haysatid. Cultureka meesha yaalaan kuu sheegayaa. Macalimiinta inagu dad islaaminu nahay, dadkana waa dad diinta kala haysta, ayagu say dhaheen. Marka macalinka waxaa laga yaabaa markaad wax saxdid oo kale inuu salaan kuusoo taago, uu ku salaamo, ama bogaadin oo kale markuu rabo inaad natiijo ku baastay oo kale inuu ku bogaadiyo. Waa inaad dadkii bartaa culturekaagi. Anigu dad islaam baan ahay, sidaasaan dadka u salaamaa, saan weeye inaad bartid. Markaan Suudaan joogay, waddan islaam uu ahaa, aad layskuma salaami jirin. Laakiin maalin waxaa dhacday, dalka hooyo dad xaniin aan ahay, dad naxariis badan baan ahay Soomaalida. Waxaa jirta inaan macisa siino, hebel see tahay isdhahna, soo maahan? Halkan mad ku aragteen weli cid macisa siinaysa? Marka halka wadanka kasoo baxdid baa macdaas ugu dambeysa. Macdaas waxaa la siinayaa ayeeyo ka ayeeyo, awoowe ka awoowe. Ixtiraamka inagu aan kalgacaylkaynu kusoo barbaarnay aan lahayn, wax qurux badan weynaa qofka walaalkaa iyo macsi sidoo kale waa wax aadaab anigu qurux badan baa u arkaa. Laakiin cultureka kale markaad timaadid way isbedelaysaa. Aadna waxaad arkaysaa dadkii oo u dhahaya Soomaalidii ama culturekii ku maagaya. Culturekaaga ceeb yaa lagaaga dhigin. Fahansii qofka culturekaaga, hana ku apply gareen hadduu qofku doonaynin. Taasi waa mid. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sorry, waan dheeraaday, waan idinku dheeraaday. Waxaan bogaadinayaa qof kasta ee kabaha u xirta inuu wax barto. Alcilmu nuurun waljahlu dhulaamun. Ha yaraado, ha weynaado, caafimaad dhigo, maado kala dhigo, waxba xataa maadooyinkiina yaa laydin nacsiin. Qof baa ku imanaya ku dhahaya, ma social work baa wadataa, ma nutrition baa barataa, waxa maxaa u fiican u baran weyde? Baro, kasoo dhalaal waxaad baratid, kasoo dhalaal biri, tus dadka inaad waxaan meel fiican ka gaartay. Cilmigu lama kala saarin, nuur baa lagu tilmaamay. Kan dubaha intuu qaato miiska ku sameynaya, inoo sameynaya, kan qof yaqaana miyaa inagu jira? Waa maya. Cilmi buu yaqaanaa. Markii loo eego, lasii fiiriyo cilmi laga skill buu yaqaanaa, farsamuu yaqaanaa. Marka waxba yaa laydinku bogaadin, yani cilmigiina laydinku durin. Dadaalka halkaa kasii wada. Qof kastowna waxaad ogaataa beri naftaada markii laga yimaado dad iyo deegaan baad leedahay. Soomaali baad tahay, baasaboorkaa doontid qaado. Nonsense. Soomaali haddaad tahay, lama huraan waa cawska jiilaan. Haddaad waddankaaga adoo maqan wax tari kartid, haddaa adoo jooga, mar walbe adigu naftaada ka bilow, dhis waxbarashadaada, processka manhajka u dhisan yahay dalka fahan. Kadib meeshaa kasoo dhalaashid, anaa kuu ballan qaaday inaada ku khasaareynin. Aad baad umahadsantihin, waan idinku dheereeya, raalli ahaada.